Bilaa ceeb, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaa kadib, reer Laascaanood kolley Facebook iyo YouTube maan isku aragnaa, laakiin caawa live baan soo joognaa.
Waxaan ahaa Cabdi Ciise dadkii ololaha weyn ku qaaday ee social media aadka ugula dagaalamay. Live baan u soo galay Cabdi.
Canjarafaynta iyo buuriga laysku tufayo iyo cambaarta bilaa ujeeddada Soomaali ayaynu u nahayoo caan ayaynu ku nahay. Ceebteenna maahe, waa caadadeenna. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd: "Allahayow deeqdaada nin daalina iyo nin daacada ha u simin." Aniguna maanta waxaan ku darayaa: Allahayow duul waxay arkaan un xukumaa iyo duul waxaanay arkin xukun ku qaadaa, Ilaahayow ha noo sumin oo ha iskaayo barbardhigin.
Go'ee gardaraali geystay, go'ee godoba lay soo galay, go'ee gardaraali geystay, go'ee godoba lay soo galay, godoonaa leega dhigay, godaa lay soo riday, godoonaa leega dhigay, godaa lay soo riday.
Mawduuca maanta dulucdiisa u daadegay Cabdi Ciise Caajuun iyo fannaaniin uu wehelinayo oo kale ah Farxiyo Fiska, Nimco Degan, Qamaar Sugaani, Yurubgeeyo iyo fannaaniin kaloo fara badan oo sida mahiigaanka ka hilaacay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Halkaas ma show ayay ku qabanayeen, ma aroos ayay ka qayb galeen? Halkaase maxaa ka dhacay goobtii lagu caweynayay madasha arooska? Laabtaada bali amaahi.
Dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad.
Madal ilyartu ay isqabatay oo saxarka dhulka ku dhaca kumanaan indhood ay sidaa u eegayaan oo shacabka reer Laascaanoodba ay ka soo xaadireen ayaa looga yeedhay Cabdi Ciise Caajuun, iyadoo xabbad hoose ku riday wariye Sagal Mustafe oo tidhi: "Cabdi bilaaceeb." Hadda waa Cabdi bilaaceeb.
Cabdi Bilaa Ceeb, soo dhowow. Cabdi Bilaa Ceeb, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Intaa kadibna Cabdi Ciise Caajuun oo makareefonka qabsaday hadal halkaa ka jeediyey ayaa hadalkiisu ku bilaabay: "Reer Laascaanoodow, innagu waxaynu iska aragnaay ama aynu iska naqaannay uun Facebook iyo YouTube-ka, laakiinse maanta ayaynu ishor fadhinaa."
Cabdi Bilaa Ceeb, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadib, reer Laascaanood kolley Facebook iyo YouTube maan isku aragnaa, laakiin caawa live baan soo joognaa.
Waxa Cabdi Ciise uu raaciyey: "Ogsoonow Laascaanoodey, ninkaynii hortaaga waa garanaysaan, waa Cabdi Ciise Cajuun." Fahanoo muxuu uga jeeday?
Kolley Cabdi Ciise waynu isla garananaa waxa saa bartay sababta. Marka intaa
Cabdi Ciise Cajuun oo baaskaa gaaban qabinaya, kubaddana hoos u dhigaya, indhaha sidaa u soo eegayana qancinaya ayaa waxa uu yidhi: "Fule xantiisa ma moogana ayaa Soomaali hore ugu maamaatay. Maanta waan in hor taaganahay, wixii aan ahayna dushaydaa ka akhrisan kartaan. Soomaalina hore ayay igu mahmaadeen: wax indhuhu ay arkaan ayay ilkuhu gooyaan. Fahanow, waxay indhuhu arkaanuun uunbay ka shiidaal qaataan waxa ay yihiin."
Marka intaa laga yimaado, kolley Soomaalida waxay ku mamaadaa fula xantiisa ma mooga. Qaar walaalle. Marka intaa laga yimaado.
Cabdi Ciise Caajuun khudbad dheer oo halkaa uu ka jeediyey iyo hadallo duurxula iyo weliba meelo kale uu isku qaadayba Intaa kadib masraxa ayuu ka degay. Markuu sii degayey, wariye Sagal Mustafe oo dhanka kaftanka weerarka lambarnaynka ka ciyaarta ayaa ka daba tuurta hadalo. Waxay tidhi: "Ciidagaloo dhan ninka keliya jannada ka gelaya ama ugu horraan gelaya ee waa Cabdi Ciise Cajuun."
Ciidagal oo dhan ninka jannada ugu horgelaya weeyaan, waayo dembigiisa waa laga rogtay.
Intaa kadib waa laysu wada fadhiyaa goobtaasi. Waxaa goobtaa ka kacay haweenka garaadada iyo weliba daraawiishta oo hee masraxa iyo weliba mikrofonka qabsaday, halkaasoo Cabdi Ciise Cajuun ay shaybaa dheer ku saareen. Oo maxay yidhaahdeen? Mid ka mid a haweenka reer Laascanood ayaa sheegtay inay ka mid ahayd Ramadaantii iyo intii ka dambaysayba dadyowgu weerarka ku qaaday Cabdi Ciise Caajuun aaladda Facebook iyo social mediyaha, weliba dartiis live-ka u soo fadhiistee baallahaba ka rifay, boqontiiyo bowdadana jaray.
Horta anigu waxaan ahaa Cabdi Ciise dadkii ololaha weyn ku qaaday ee social media aadka ugula dagaalamay. Live baan u soo galay Cabdi, laakiin
Laakiinse gabadhaas waxa ay sheegtay in maanta arrimahaasoo dhan duuduub ay ku liqday oo ay ula muuqatay arrinkaas iyo weerarkaa hore ay ugu qaadayba inuu ahaa arrin salfudeed uu keenay oo wax dembiya aanu lahayn Cabdi Ciise Cajuun. Waxay cuskatay mahmaha ahayd: "Haddaad aragto qof calooshu ka lulato, ha xukumin, waxa laga yaabaa qofka kale ay haystaan in isaga uu ka sii daran yahay oo baralaati yahaybe."
Live baan u soo galay Cabdi, laakiin Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mahmaahdo. Horey waxay u yidhaahdeen: haddaad aragto qof caloosha ka lulato, ilaa aad kii kale aragtana ha gar ha qaadi. Cabdi
Allaylehe, allaylehe, hadalkaasi waa xaqiiq. Haddii Soomaalidu ay ku dhaqmi lahaayeen mahmahda tidhaahdaa "Haddaad aragto qof calooshu ka soo jeedo, ha xukumin, qofka kalea laga yaabaa inuu ka sii daran yahay", haddii Soomaali ay ku dhaqmi lahayd mahmahdaas, cidiba iskumay dembaabteeno keliyaha iyo indhahaba faraha layskama geliyeen, layskuma xagtumeen, laysma xagxagteen, laysma qaniineen. Cid walba nabadgelya ayaa howlaheeda ku dhammaysan lahayd. Laakiinse sheekadu waa ulduuf, waa sida aan jecelahay iyo niikal hawa ayaan u dhaqmayaa. Intaasoo keliya kagamay hadhine, haweenka reer Laascanood waxay madashaas ilyartu isqabatay ee shacabka reer Soolba ay isugu yimaadeen ka marakaceen in Cabdi Ciise uu yahay ka ragga Soomaaliyeed ugu muuqa dheer leh, ugu gobsan, gabadha heshaana ay rag dumarka kale wax dheer tahay, keligeedna sanka ay taagayso. Yaa salaam!
Waxaan qirayaa reer Laascaanood oo aniga been igu barateen, anoo laba qof iska dhiga miyaad barateen? Cabdi waxaan qirayaa ragga Soomaaliyeed ninka ugu gobsan inuu yahay.
Allow ammaantan iyaanaan ku daacaa qurmin. Waxaa la yidhi bahalaha qaar ayaa udgoonka ku dhintee, halka bahalaha qaarna ay qarmuunka hee moojiya ku darso. Intaasoo keliya kagamay hadhine, waxa ay sheegeen haweenka reer Laascaanood in shaambaddii iyo cambaartii iyo caliyadii dusha lagaga tuuray Cabdi Ciise Caajuun isla goobtan ay kaga maydhayaan oo ay ka dhigayaan xariir, waxaasna ay yihiin waxba kama jiraan. Allow amuuraha sahal.
Waa hal dhinac. Cabdi oo Laascaanood baan kugu maydhay, xaruntii Daraawiishtaan kugu maydhay, gobolkii Garaadadaa kugu maydhay, anigoo ahaa dadkii kugu dagaalxumaabaa xaalku siiyey.
Talow Soomaaliya isu afgaranaya. Haddaad qof ammaanto, qof kale ayaa xanaaqaya, odhanaya: "Maxaad u ammaantay? Ammaanta ama mudnayne. Innagu ma isku garaad iyo caqli baynu nahay? Ma naf baa isugu keen jirtaa? Waxaad jeceshahay inaan kula jeclaada ma khasabaa? Waxaad necebtahay inaan kula naca ma khasabaa? Aarmoojiya muuqaalka intiisa kale aan hoos dalaq u yidhaahday sii daaya. Maxay kale gabadhani tidhi?
Cabdi Ciise waa boqor. Inuu jannada gelayo, inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu yahay ninka ugu boqorsan ragga Soomaaliyeed, intaba anaa qirayaana. Weligay laba qof iska dhigin oo nafteeda ka been sheegin.
Yaa salaam! Waxay uga marakacday in Cabdi Ciise Caajuun Uu jannada geli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Acmaasha wanaagsan, dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda iyo soo jiidashada uu leeyahay ku geli doono, sidoo kalena uu ku geli doono dadka ku dembaabaya ee dembigiisiiba kala degayba ee meel walba ka hadalhaya. Oh my God! Waxaa laga yaabaa dadyo fara badan oo ninkan gowska dambe ku haya inay ammaantaas iyo weliba markhaatigaa loo furay calooshuba dhaqaaqdee, maxay kale Laascaanood tidhi?
Waa boqor. Inuu jannada gelayo, inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu yahay ninka ugu boqorsan ragga Soomaaliyeed, intaba anaa qirayaana. Weligay laba qof soo dhigin oo nafteeda ka been sheegin.
Ammaantaas iyo wanaaggaa looga marakacay Cabdi Ciise Cajuun waa uu ishayn kari waayeyoo madashii ilyartu ay isqabatay ayuu intuu soo kacay gabadhii garaadadu ay dhaleen, caqliga iyo aqoonta saaxiibka u ahayd ayuu laabta ku geliyey. Ogsanow, qofka goobaha qaar kaaga kaca ee weliba kaa fujiya, wanaaggaagana ka marakaca, weligaa ogo, weligaa ilaawi mayside, dadkana waa uu kaaga duwan yahay.
Haysto moogtahay hubsinada haldhan baa la siistaa, moogtahay hubsinada haldhan baa la siistaa.
Isku soo wada duuduubo, iminka ayay odhanayaan tolo Farxiyo Fiskana ma muuqaalla iyaduna la duubtaa ninkan? Iminka ayay odhanayaan Qamaar Suugaani tolo ma jalfisdhi bishii Ramadaan dhacday ayuu qayb ka ahaa? Iminka ayay odhanayaan fannaanadda Yurub Geenyo talow mayada arrimahan ka dambaysay Cabdi Ciise uu sameeyey? Aniga waxba igama geline, mar haddaa muuqaalkanii soo gaadhay, isma naqaanno, ismaynu arag, inmaynu maqal. Commentiga ku niiki oo weliba like-tana hee macsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.